Gabadhan yar waxay isku aragtaa xaalad aan caadi ahayn, iyadoo gudaha guri ku jirta, islamarkaana bannaanka looga soo beegsanayo qori wax toogta meel fog. Ninka qoriga haya wuxuu si taxadar leh uga eegayaa muraayadda qorigiisa, isagoo isku dayaya inuu xaqiijiyo meesha ay gabadhu joogto. Hal qalad oo ay samayso ayaana ku filan in xabaddu haleesho. Laakiin gabadhu ma aha qof iska fadhiya oo dhimashada sugaya. Waxay si degdeg ah u fahmaysaa halka rasaastu ka soo dhacayso, dabadeedna waxay bilowdaa inay isticmaasho waxyaabaha guriga dhexdiisa yaala. Waxay samaysataa xeelad ay ku ogaan karto jihada ninka wax tooganaya, iyadoo xitaa adeegsanaysa qalab fudud oo guriga yaala si ay dibadda uga eegto iyadoo aan madaxeeda bannaanka u saarin. Markay si taxadar leh u eegto, waxay aragtaa ninka qoriga wata oo meel fog ka beegsanaya. Ninkuna isaguna wuxuu sugayaa hal fursad oo keliya. Gabadhu waxay fahmaysaa in haddii ay daaqadda si caadi ah uga soo muuqato, isla markiiba la toogan doono. Sidaas darteed waxay isticmaashaa muraayad iyo qalab kale si ay u jahawareeriso ninka. Qorshaheedu wuxuu shaqaynayaa, waxaana dhacaysa in rasaastii lasoo riday aysan iyada haleelin. Waxay markaas isku dayaysaa inay ogaato inta rasaas ah ee ninka u hartay. Waxay u muuqataa inay tirinayso xabadihii uu horay u riday, iyadoo maskaxdeeda ka samaynaysa qorshe ay ku heli karto fursad ay kaga baxdo meesha. Dhanka kale, ninka wax tooganaya wuu sii feejigan yahay. Qorigiisa ayuu ku hayaa daaqadda, isagoo aan indhaha ka qaadin goobta ay gabadhu ku dhuumanayso. Laakiin gabadhu waxay isticmaashaa dib u dhaca yar ee u dhexeeya xabadda iyo codka si ay u sii fahamto masaafada iyo meesha laga soo beegsanayo. Markay ogaato inaysan si toos ah ula dagaalami karin ninka qoriga wata, waxay xasuusataa hadal hore loogu sheegay. Taasi waxay maskaxdeeda ku dhalisaa fikrad kale oo ka halis badan tii hore. Waxay gudaha guriga ka raadisaa meel ay si fiican uga dhuuman karto, iyadoo isla wakhtigaas isku diyaarinaysa inay ninka ku qasabto inuu rasaastiisa isticmaalo. Qorshuhu waa mid aad u khatar badan, sababtoo ah qalad yar wuxuu keeni karaa inay xabaddu si toos ah ugu dhacdo. Ninka bannaanka jooga ayaa mar kale bartilmaameedsanaya. Gabadhu waxay si ula kac ah ugu dhaqaaqaysaa meel uu arki karo, dabadeedna isla markiiba way dhuumanaysaa. Xabad kale ayaa soo dhacaysa, laakiin mar kale way ka badbaadaysaa. Markay rasaasta tiriso, waxay sii hubsanaysaa in ninka qorigiisu uusan lahayn xabado aan dhammaanayn. Taasina waxay siinaysaa rajo ah inay ugu dambayn hesho fursad ay kaga jawaabto. Waxay gudaha guriga ka helaysaa qori kale. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inaysan si fiican ugu tababarnayn isticmaalka hubkan. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, ma haysato doorasho badan. Ninka bannaanka jooga ayaa weli sugaya, iyaduna waa inay samaysataa fursaddeeda. Waxay isku dayaysaa inay qoriga diyaariso, laakiin xaaladdu si degdeg ah ayay isu beddeshaa. Xabad kale ayaa guriga ku soo dhacaysa. Qiiq ayaa gudaha ku faafaya, aragtiduna way sii xumaanaysaa. Markaas ayaa dhinaca kale waxaa ka soo baxaya dad kale oo hubaysan. Waxaa caddaanaysa in arrintani aysan ahayn dagaal u dhexeeya laba qof oo keliya. Goobta waxaa ku sugan koox dhan, mid walbana wuxuu leeyahay hawl gaar ah. Nin madax u muuqda ayaa bannaanka jooga, isaga oo amarro siinaya kooxda. Waxaa la diyaarinayaa qorshe cusub oo lagu soo afjarayo xaaladda. Qaar ka mid ah ragga hubaysan waxay isku diyaarinayaan inay dhismaha u soo dhowaadaan, halka ninka qoriga dheer wata uu weli dusha ka ilaalinayo. Gabadhu iyaduna ma joogsan. Waxay garanaysaa in haddii kooxdu gudaha soo gasho, fursaddeeda badbaado ay aad u yaraan doonto. Sidaas darteed waxay isku dayaysaa inay isticmaasho wixii hub iyo difaac ah ee meesha yaala. Waxaa la bilaabayaa weerar cusub. Rasaas ayaa dhinacyo kala duwan uga imaanaysa dhismaha. Gabadhu iyo qof kale oo gudaha kula jira waxay isku dayayaan inay iska caabiyaan. Mid ka mid ah ragga bannaanka jooga ayaa si geesinimo leh ugu soo dhowaanaya dhismaha. Wuxuu adeegsanayaa xarig iyo qalab uu gidaarka ugu soo fuulo, isagoo isku dayaya inuu meel aan laga filayn ka soo galo. Gudaha, gabadhu waxay sii wadaa inay la socoto dhaqdhaqaaq kasta. Waxay la joogtaa haweenay kale, labadooduna waxay hadda wajahayaan koox hubaysan oo si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaanaysa. Xaaladdu waxay noqotaa dagaal dhab ah. Ragga bannaanka jooga waxay rasaas ku furayaan dhismaha, kuwa gudaha joogana waxay isku dayayaan inay ka jawaabaan. Qof walba wuxuu raadinayaa meel uu ka dhuunto. Mid ka mid ah ragga ayaa dhaawacmaya, laakiin weerarku ma istaagayo. Ninka qoriga dheer wata ayaa weli gaarigiisa dhexdiisa ka beegsanaya, isagoo isku dayaya inuu helo gabadha. Gabadhu waxay isticmaashaa derbiyada iyo qalabka meesha yaala si ay isaga ilaaliso rasaasta. Waxay si fiican u fahamsan tahay in haddii ay hal ilbiriqsi meel bannaan istaagto, ninka qoriga wata uu fursadaas ka faa'iidaysan doono. Ninkuna wuxuu helayaa fariin cusub. Waxaa loo sheegayaa inuu gabadha keligeed dilo. Taasi waxay xaaladda ka dhigaysaa mid aad uga sii khatar badan. Wax yar kadib, gabadhu waxay dibadda ugu soo baxdaa meel u dhow dhismaha. Nin kale ayaa dhaawacmay oo dhulka yaalla, iyaduna waxay isku dayaysaa inay caawiso. Laakiin ninka wax tooganaya wuxuu helayaa fursaddii uu sugayay. Muraayadda qorigiisa ayuu dhex mariyaa bartilmaameedka. Fartiisu waxay saaran tahay meesha qoriga laga rido. Gabadhu weli ma oga in si toos ah loo beegsanayo. Isla wakhtigaas qofka la socda ayaa khatarta dareemaya. Waxay isku dayaysaa inay gabadha badbaadiso, laakiin wax walba waxay ku dhacayaan ilbiriqsiyo gudahood. Xabad ayaa dhacaysa. Laakiin halkii ay gabadha ku dhici lahayd, qof kale ayaa ku dhacaya. Dhiig ayaa ku firdhaya gaariga, waxaana isla markiiba bilowda jahawareer. Gabadhu waxay fahmaysaa inay hadda si toos ah u bartilmaameedsan tahay. Waxay dib ugu laabanaysaa goobtii ay saaxiibkeed kula jirtay, labadooduna waxay go'aansadaan inay u dhaqaaqaan bakhaar uu leeyahay adeerka gabadha. Markay bakhaarka gaaraan, waxay ogaanayaan in meesha ay ka weyn tahay sidii ay markii hore u malaynayeen. Gudaha waxaa ku jira qol hoose oo qarsoon. Gabadhu waxay doonaysaa inay gudaha u gasho, laakiin albaabka waxaa lagu xidhay lambar sir ah. Waxay isku dayaysaa lambar ay filayso inuu sax yahay, laakiin albaabku ma furmayo. Markaas ayay xasuusataa waxyaabo hore loogu sheegay iyo tirooyin laga yaabo inay xiriir la leeyihiin adeerkeed. Waxay isku dayaysaa inay maskaxdeeda dib ugu celiso xusuustaas. Ugu dambayn waxaa maskaxdeeda ku soo dhacaya tiro gaar ah: 22019074. Waxay lambarka gelisaa qalabka albaabka. Markan qufulkii wuu furmayaa. Labadoodu waxay gudaha ugu dhaadhacayaan qol hoose oo qarsoon, Laakiin waxa ay halkaas ka helayaan ayaa arrinta gebi ahaanba beddelaya. Meeshu ma aha bakhaar caadi ah. Waxaa gudaha yaalla qalab badan, kombiyuutarro, sanduuqyo iyo waxyaabo muujinaya in muddo dheer halkaas laga waday howlo qarsoodi ah. Laakiin ka hor inta aysan si fiican u baarin, waxaa soo baxaya qof kale oo meesha jooga. Ninkaasi wuxuu u muuqdaa inuu bakhaarka si fiican u yaqaan. Gabadhu waxay bilowdaa inay fahamto in qof kasta oo meesha jooga uusan ahayn qof ay ku kalsoonaan karto. Waxaa la tusayaa dukumiinti sharxaya nidaamka dadka ka shaqeeya howlahan qarsoon. Dukumiintigu wuxuu tilmaamayaa in qofka hawsha fulinaya laga doonayo inuu raaco amarka qofka shaqada u soo dhiibay, islamarkaana aanu wax su'aalo ah ka keenin cidda la bartilmaameedsanayo. Gabadhu hadda waxay fahmaysaa inay gudaha u soo gashay shabakad aad uga weyn dhibaatadii ay bannaanka kala soo kulantay. Inta ay dukumiintiyada eegayso, qof kale ayaa isku dayaya inuu ka faa'iidaysto xaaladda. Hub ayaa la soo saaraa, jawiguna mar kale wuxuu isu beddelaa dagaal. Gabadhu si degdeg ah ayay isu difaacaysaa. Waxay la dagaalamaysaa ninka hubaysan, iyadoo adeegsanaysa wixii gacanteeda soo gala. Meesha waxaa ka buuxa sanduuqyo iyo qalab, taasoo dagaalka ka dhigaysa mid aad u cidhiidhi ah. Nin kale ayaa ku soo biiraya. Isaguna hub ayuu wataa. Gabadhu hadda waxay dhexda kaga jirtaa dad aanay garanayn cidda saaxiibka ah iyo cidda cadowga ah. Mid ka mid ah ragga ayaa dalbanaya in la tuso caddayn. Waxaa la sheegayaa in bakhaarka dhexdiisa lagu hayo muuqaal ama diiwaan muujin kara waxa dhab ahaan dhacay. Gabadhu waxay eegaysaa shaashadaha ilaalinta. Markaas ayay xaqiiqo kale soo baxaysaa. Waxay bilaabaysaa inay fahamto in dadkii ay markii hore u malaynaysay inay dhibanayaal ama saaxiibo yihiin aysan dhammaantood sidaas ahayn. Xusuusteeda ayaa dib ugu laabanaysa dhacdooyinkii hore. Waxay isku dayaysaa inay kala saarto wixii dhab ahaan dhacay iyo wixii loogu sheegay inay dhaceen. Nin ayaa meel kale gaarigiisa kaga soo degaya, isagoo u muuqda inuu goobta ku soo wajahan yahay. Gudaha bakhaarka, xiisaddu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Gabadha waxaa la tusayaa wax yar oo sanduuq ku jira. Shaygaasi wuxuu u muuqdaa mid muhiim u ah sirta oo dhan. Laakiin ka hor inta aysan jawaab helin, nin ayaa gadaasheeda ka soo qabanaya. Wax ayaa sankeeda loo saarayaa. Wax yar gudahood awooddeedu way sii yaraanaysaa, indhaheeduna way culusaanayaan. Ugu dambayn way miyir beelaysaa. Markay xaaladdu halkaas gaarto, su'aasha ugu weyn waxay noqonaysaa cidda dhab ahaan ka dambaysa qorshahan oo dhan. Dadkii ay ku kalsoonayd qaarkood waxay u muuqdaan inay wax qarinayaan, halka kuwii ay cadowga u malaynaysayna laga yaabo in sheekadoodu ka duwan tahay sidii ay markii hore u fahamtay. Waxa keliya ee hadda caddaanaya ayaa ah in gabadhu bilowgii u malaynaysay inay ka cararayso nin keliya oo doonaya inuu dilo, laakiin markii ay sii dhex gashay arrinta, waxay ogaatay inay ku dhex jirto qorshe aad uga weyn hal dil. Qolkii qarsoonaa, dukumiintiyadii, muuqaalada ilaalinta iyo dadka hubaysan dhammaantood waxay tilmaamayaan sir muddo dheer la qarinayay. Iyadoo miyir la'aan ah ayay sheekadu halkaas ku gaaraysaa dhammaadkeeda, laakiin su'aashii ugu weynayd weli jawaab ma helin. Yaa dhab ahaan gabadhan doonaya inuu dilo, yaase ahaa qofkii qorshahan oo dhan soo abaabulay?